Waxaa maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad magaalada Muqdisho looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona sidoo kale dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona sidoo kale ay u dalxiis tageen goobaha dalxiiska kuwa ugu wanaagsan. Xaafadda Daarusalaam oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ciidan u dalxiis tegay kumanaan dada, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku qaateen farxada kala gadisan. Maxamed Maxamuud Cali Xaaji oo ah maamulaha Daarusalaam ee General Serviceka oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay soo kordhiyeen ciidan agabyo kala duwan, islamar ahaantaana ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed.
Beerta Daarusalaam oo ah meel runtii loogu talagalay carruurta in lagu cayaarsiiyo si ay carruurta maskaxdooda u korto una xoogganaado calaaqaadka carruurta iyo waalidka ka dhexeeya, ayaan waxaan leenahay mujtamaca Soomaaliyeed nagula ciida, soo dhowaada ayaan leenahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walbo aad joogtaan waxaan leenahay nagula ciida beerta carruurta Daarusalaam, soo dhowaada ayaan leenahay. Beerta haddii aan idiin faahfaahino, waxaa yaalla agab aan ugu talagalnay in lagu cayaarsiiyo carruurta oo kala duwan. Waxaan haynaa bumper carski, waxaan haynaa roller coasters, waxaan haynaa double fly, waxaan haynaa mashiinno badan oo runtii aad idiin soo jiidanaya. Mashiinadaas waxaan ugu talagalnay carruurta meeshii waxbarashada lagu garaaci jiray in la yidhaahdo aabe ama hooyo ma ku geynayo haddaadan si fiican wax u baran, Daarusalaam kuma geynayo. Marka waxaan rabnaa in aan ku beddelno farxad, ku beddelno meesha carruurta laga garaaci jiray, cabsi wax lagu bari jiray, farxad inaan wax ku barno insha Allah. Marka waalidiinta waxaan leenahay ku soo xirma beerta Daarusalaam.
Dhanka kale, intaanu ku guda jirnay booqashadeenna Daarusalaam ayaan halkaasi waxaan kula kulannay dadyow aad u fara badan, islamar ahaantaana usoo damaashaa tegay Daarusalaam, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku qaadanayeen farxadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ay halkaasi ku sugnaa oo aan codbaaxiyaha telefishinka KGS aan la dhex qaadnay.
Bismillaah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan haddeer ku sugannahay deegaanka Daarusalaam oo neecaw fiican leh, jawi fiican leh. Ummadda muslimiinta mar labaad, mar saddexaad waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyu bacdu. Waxaan salaama meeshaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan iyo makaan walbay ku ciidayaan. Maanta waxaan ku ciidoohaynaa Daarasalaam, Soomaali oon maxay ikhtilaaf uusan ka jirin oo wax ciid iyo wax kale aysan kala jirin. Waxaan ku sii faraxsanahay weliba Soomaaliya hal meel isla iidayso oo wada faraxsan, macan ilmahayna iyo haweenkayna iyo raggaynaba waa wada faraxsannahay. Waxaana joognaa Daarasalaam. Marka insha Allah ummadda Soomaaliya waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa sanad walbaba meeshaan ku soo ciido, annagana cimri dheer Allahna siiyo, wixii cibaadana Allah naga aqbalo. Maxay annagana waa faraxsannahay, Soomaaliya oo dhan waa faraxsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid wanaagsan maanta.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.